Gabdhihii noocaa loo jarjaray jirkooda oo sida aad aragtay bini'aadanimada kabaxa ah loo dilay oo jirkooda loo jarjaray, ninkii shirqole horta waa lasoo qabtay. Laakiin arrintan yaa kaloo ku lug leh? Dadka Soomaalidu waxbay isku qarqariyaan mogta. Muuqaalkan kugula wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen oo mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Wakhtiga ay tahayna waan kugu salaamayaa. Inta dhibba Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waan aaminsanahay maanta furka faqriga inaad tuuri doonto, lacag inaad samayso, dunida iyo dadka agtooda qiimaa ka yeelanaysaa. Haddii aad qof u shaqayn jirtay, adigoo shaqadaada caadiga aana haysto, gurigaagana dhex jooga, ayaad samayn kartaa income naftaada iyo qoyskaaga ku filan. Haddaba manager Deeqa Maxamed waxay ku haysaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii aad online-ka uga shaqaysan lahayd adigoo gurigaaga dhex jooga, carruurtaada dhex jooga. Shaqadan kuma xirna inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay, intaba kuma xirna. Manager Deeqa Maxamed waxay kaa caawin doontaa sidii aad u kaabi lahayd naftaada, fursadihii horey kuu dhaafayna aad dib ugu soo celin lahayd. Haddiiba aad shaqaysato oo income-ku soo galo, dunidan iyo dadkan agtooda qiima ka yeelanaysaa. Waxaad ka maarmi doontaa in qeyrka aad gacmaha horsato, gacantaada inaad dhunkato. Aniga ayaa kaa ballan qaadaya. Bal la soo xiriir manager Deeqa Maxamed si markaa ay kaaga caawiso qaabkii aad lacag u samayn lahayd adigoo gurigaaga iyo ciyaalkaaga dhex joogo. Waxaad anfici doontaa naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada. Wada shaqeyn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sida aad la socotaan, maamadan iyo gabar ay dhashay iyo mid kale oo habarir ay u tahay laydinkaga sheekeyn maayo qisada ku dhacday iyo nooca bani aadamnimo kabaxa ah ee loogu dhex dilay magaalada Nairobi dhexdeeda, area xaafadda Isley. Qaabka loo dilay wax qof bani aadam uu suurayn karo horta ma aha. Intii hooyadaas iyo labada gabdhood ay waalidka u tahay noocaa loo dilay kadib, haddana gabar kale la waayey oo Soomaali ah, gabar kale oo Kenyaan ahna ayadana si arxan darro ah ayaa loo jarjaro. Weliba waxaa la yidhi qaar ka mid a xubnaheedana waa lala baxay. Laakiin qisadanadu waxay ku aadan tahay maamadan, Maama Waris, gabadha ay dhashay iyo gabadha ay habaryarta u tahay bay qisadanadu dul hoganaysaa. Haddaba sida aad la socotaan, laamaha ammaanka ee waddanka Kenya si hordhaca waxay u soo bandhigeen baa la sheegay ninkaa wejigiisu idiin muuqdo oo la yidhahda Haashim, oo tagsiilo ah, oo runtii ahaa xubintii ugu sarreysay ee ka dambeysay shirqoolka gabdhahan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka intaa leeg loo geystay. Waxaa la socotaan in sidan oo kale gabarh Soomaaliyeed ayadana inta loo afduubtay meel inta la geystay, muddo intaa leeg ay ku xirneed, kadibna madax furasho la bixiyey. Gabadhii markii dambe ciidamada nabadgelyada ee Kenya ay soo badbaadiyeen. Ilaah baa wax badbaadiyee. Ugu dambeyn maxaa la soo ogaaday? Gabadhaas la afduubtay kiiskeeda in ay ku lug lahayd gabar kale oo Soomaali ah. Bal hadalkaa maanta meel ku qoro, gabar kale oo Soomaali ah. Haddaba markii la soo dhigay sawirkan oo idaacadaha qaar ka mida Kenya iyo dad kaleba baraha bulshada ay iskula wadaageen, waxaa soo baxday saddex arrimood. Saddexda arrimood oo soo baxday baan rabaa inaan idinla wadaagay. Bal marka koowaad, gabdhahaas maamada lala dilay mid ka mid ah walaalkii la dhashay hadalkiisa ila dhegeyso.
Okay, magacaygu waxaa Cabdinuur Ismaaciil. Gabadhina waa walaashay macaan oo anay dhalatay. Habeenkii gabadha waxaa inoogu dambeysay abbaara 6:50-kii iidii gabar kale. Kadib dee waqtigii intaa kadibna gabadhii waa la waayey ilaa iyo habeenkii 4 saac maray ahayd, 2 saac cishihii bay tiri waa imanayaa. 4 saac wixii ka dambeeyena waa la waayey maqalkeeda iyo muuqeeda. Gabdhihii kalena way ka daba baxeen maray ahayd 6 saac iyo 50. De waan isla wada weynay maalintii habeenkii waan ku baryana dadkii markaan weynay guriga aan loogu imaado laga waayeyna, waxaan aadnay bannaankii iyo meeshaan dadka ka heli karno. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid halkan iyagoo meedoo si xun loo dilay, loo jirdilay.
Kusii fogaan mayne, inta muhiimadda un baan rabaa inaan ka qaadano. Dayaca ugu horreeya wuxuu ka yimid, meesha ugu horreysa dayaca wuxuu ka yimid wixii qadar Rabbi bay horta ku dhaceen oo hadda wax la soo celin kara ma jiraan. Maamada iyo gabdhahana Allah u naxariisto, ehelka iyo faamilka iyo qaraabadana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Laakiin in runta la isu sheego oo halka nabarka uu yaal aan istaabsiino, Soomaaliya ceeb yaan laga dhigin, ceebna ma aha ogooda. Wiilkan hadda wuxuu sheegayaa in gabdhaha, labada gabdhood mid ka mida ay walaalo yihiin oo isla dhasheen. Waxa uu leeyahay 12-kii iyo wax la jira habeennimo, ma barkiiba 12-kii barkii mu yiri mise 12-kii Habeennimo ayuu yidhi gabdhihii markii maamada la waayey ayay guriga ka baxeen. Mas-uuliyad darrada ugu horreysa horta meesha ay ka timid waxa waaye, isagoo nin dhallinyaro ah oo magaaladii joogo oo gabdhihii ay iska warqabaan, haddii maamadii la waayey in keligood la diro, horta mas-uuliyad darrada koobaad meeshaasay ka timid. In dadku inay runta isu sheegaan aad bay u fiican tahay. Waxa uu leeyahay gabdhihii baa baxay, maamadii baa la waayeyoo 12-kii habeennimo iyo waxla jira markii la gaaray bay gabdhihii maamadii raadiyeen. Eesh caqli haada? Ma waxay garan waayeen maamadii haddii la waayey gabdhaha in keligood la fasaxa inaysan sax ahayn, oo xilli habeen ah ay tahay? 12-kii saq dhexe waa xilli habeen ah. Haddii maamadii la waayey in wiilashu gabdhaha ay raacaan ama gabdhuhu ay joogaan oo wiilasha la yidhaahdo idinku maa baxa, idinku baxa oo maamadii raadiya. Halkaas horta mas-uuliyad darrada ugu horeyso meeshaasay ka timid. Waayahay, halkaa ii dhig. Marka arrinta labaad, waxaa la sheegay gabdhahan in lala afduubtay gabar kale. Bal Soomaalihii, warkan maalin aan maanta ahayn baa wada dhegeysan doonaaye, meel ku xariiqda. Waxaa la yidhi gabdhahan gabar kale ayaa lala afduubtay. Dadku waa iska, Soomaalidu waa iska warbadan yihiin. Gabadhaas siyaabo kala duwan baa loo sifeeyey. Mar waxaa leeyahay waa gabar reer Etoobiya, mar waxaa leeyahay maya waa gabar Soomaaliyeed, mar waxaa leeyahay waa gabar sidan, waa sidan. Anigu kulley ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay in gabar lala afduubay gabdhahan, iyada madax furasho 1 milyan oo Kenyaan ah madax furasho loo weydiistay gabadhaha, oo la yidhi haddaa gabadhiina u baahan tihiin madax furasho lacag intaa la ega waa inaa keentaan, oo adigu u dhiganto taqriiban adigu 10,000 oo doolar oo kula dhowaad ah ayaa madax furasho loo weydiistay gabadha. Gabdhihii kalena waxaa lagu leeyahay waa la dilay, waa la jarjaray, waa la dhibaateeyey, laakiin iyada madax furashaa la weydiistay oo akoon Etoobiya ka furan baa la yidhi lacagta ha lagu shubo. Caqliga saliimka marka uu fikiro waxbaa u soo baxaya. Anigu hadda ma jecli gabar Soomaaliyeed inaan ku xadgudbo ama dhanni, ina bacda dhanni ithmu buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay, dhanniga qaarkii waa dembi. Laakiin markii wax la suureysto, saddex gabdhood oo la isla afduubtay oo niman mujrimiin ah oo mooryaana ay qabsadeen, in laba ka mid ah la gogowraco oo jirkoodii nooca loo jarjaro oo weliba kale meel lagu turtuuro meydkooda, gabar ka mid ana la yidhahdo madax furasho ayaan u haysanaa ee lacag ha laga dhiibo, dad badan arrintaa waa u cuntami weyday. Wayse dhici kartaa oo waxaa laga yaabaa dee in malageeduba uusan gelino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Laakiin caqliga saliimka ah wuxuu sheegayaa maxay macquul ku noqotay in labadii gabdhood la gogowraco, gabarna la yidhaahdo waa la fasaxayaa eh lacag madax furasho ah keen? Arrintaa ciidamada dambi baarista ee Kenya baaritaan bay ku hayaan. Kolley wixii ka soo baxa muuqaalkan wixii ka dambeeya laga yaaba in lasoo bandhigo. Laakiin arrintaas dad badan waxay yidhaahdeen say macquul ku tahay in labadii kale la gogowraco, la dilo, ayadana la yidhahdo waa laidiin soo fasaxayaye madax furasho keena, weliba si deg deg ah faamilku lacagtaa intay u bixiyaan 10,000 oo doolar ku dhowaadka ah bangi Itoobiyana ay ku shubaan? Arrintaas waxay noqotay arrin xoogaha yar cakiran, waayo faamilka haddiiba ay ogaadeen gabadhan inay afduuban tahay, markiiba waxaa la rabay telefon lambarkeeda stationka ugu dhow inay geeyaan oo markaas macnaha tracking lagu sameeyo si markaa meesha ay joogaan loo soo helo. Ma garanaya arrintaa marka siday u dhacday. Qodobka labaad miga haysaan. Arrinta saddexaad waxaa laleeyahay Soomaalida warkooda waa iska taqaanaan oo markiiba baraha bulshada waxaa lagu soo dhex tuuray maamada gabar lala qabay oo bahyar ah oo Ingiriis ka deganeed, sida macnaha haddaanan qaldaneen Ingiriis ka deganeed. Laakiin arrintaas Soomaalidan u malaynaya inay bombooninayso, waayo bahyar og in laga horreeyey oo gabar kale ay ka horreysay og sida ay ku maseerta anigu ma garanayo. Inkastoo la yidhaahdo bahyarta hadday mar maseerto xaaladeedu waa adag tahay, laakiin arrintaa dadka Soomaalidu aad bay isu dhexgelgelinayaanoo waxay leeyihiin waa macquul. Laakiin aniga Cabdulaahi ahaan markaan isweydiiyo, bahyar markii horeba ogeed gabadhan in la qabay, ayadoo og in la qabo oo xaas uu ka horeeya ku gashay ninkan, waxay ka xanaaqdo weliba xanaaqeedu intaa uu la gaaro ani iima muuqato. Waxaan uun 90% saadaaliyey warka Soomaalida iyo kutrikuteynta magaalada lagu soo dhex tuuro inay qayb ka tahay. Laakiin mid waan tuhmayo, gabadhan gabdhaha la socday in ayagiina la dilo, ayadana la dhaha madax furasho keen, oo sidaa deg dega uuna lacagtu faamilku ay ku bixiyaan.
Kaligay kaligay ma ahane, dad badan oo Soomaaliyeed oo u cuntami weyday. Laakiin faamilka ama wiilkii haddeertaan muuqaalkiisaan idinla wadaago hadlayay oo lahaa gabdhaha mid ka mida baan la dhashayna, iyo faamilkuba dembiga qayb bay ku lahaayeen, waayo in xilligaa ay gabdhaha fasaxaan 12-kii wax la jiro hodhodho inay fasaxaan oo gabdhaha magaalada ku sii daayaan sax ma ahayn. Mas-uuliyad darrada koobaadna halkaasay ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ha u naxariisto. Ugu dambayntii waxaa la sheegay marka in ninkan lasoo bandhigoo la yidhi ninkii shirqoolka gabdhaha noocaa loogu halaagay ka dambeeyey muuqaalkiisu waa kan baa la yidhi, oo baraha bulshada lasoo wadageliyey, idaacado fara badan baa isla wadaagay. Saasaa ninkan baraha bulshada loogu soo dhex tuuray. Ilaahay bay mahaddaas horta u sugnaatay. Marka annagana laablakicii iyo wixii baana qaaday oo isla markiiba dadkii Soomaalidu waxay dusha ka saareen dadkii Kenyaanka ahaa. Waa laga yaabaa in dad Kenyaan ah ay ku lug leeyihiin, laakiin ogsoonow qofka Kenyaanka ah keligii inuusan u soo bareeri karin hadduusan haysanin qof hormara oo xogta qofkan oo dhammaystiran soo gudbiya. So marka in waxa fiican markasta markay wax dhacaan inaanan hal dhinac la aadine aan rogrogno. Waxaana keenay arrintaas bani aadinimo xumo intaa la eg, qof Soomaali ah dunida qof noocaas u xun inuu saaran yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan aaminsanayn, laakiin waxaad ogaataan haddaba in ay jiraan dad noocaas oo kale ah. Afduub kasta oo dhaca, dhibaato kasta oo dhacda oo Nairobi ka dhacda, waxaad ogaataan dad Soomaali ah inay ku lug leeyihiin, oo macnaha waxa weeyaan ama afduubka qayb ha ka ahaadaan ama shirqoolka qofkan lagu shirqoolayo qayb ha ka ahaadaan. Marka arrinta noocaas oo kale aan iska hubino oon iska ogaano. Ilaahina subxaana wa tacaala baan ugu mahadinaynaa haddii ninkaas Soomaaliga ah lasoo qabtay oo la yidhi kiiskan lug ayuu ku leeyahay oo shirqoolka asagaa ka dambeeyey la yidhi, oo ninkaa lasoo bandhigay, kiisku waaba iska soo gabagabo oo already waa la ogaanayaa halka uu ku biyo shubanayo. Laakiin waxaa kaleetoo rabaa marka inaan dardaaran yar idiin sheego. War gabdhow, haddiiba habeen la gaaro 6 saaca habeenimo iska daa, haddiiba 3 saac shaacaddu ku ekaato, haddaad baxaysaan walaaladiin ha idin raacaan. Gaariga aad raacayso ama Uber aad dalbatid ama faras aad dalbatid ama wuxuuna aad dalbatid ama taxi aad raacdid, sawir markiiba ka qaada ee WhatsAppka dadka kula wadaag, dadka faamilka ala wadaag, ama cod u duub. Waxaad tirahdaa gaariga lambarkiisu nooca yahay baan raacay, ogaada, meel heblaayaan u socdaa, ila socda. Markaa waxaa sahlanaanaysa isla markiiba in lambarkii gaariga iyo ninkii wadayba lasoo helay iyo meeshii dad ugu wardambeysay intaba waa lasoo helayaa. Laakiin gabdhow, adinku qababaxdan gaarigu la isku gurayo idinku iska ilaaliya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa maamadaas iyo gabdhahaas iyo inta kale ee dhibaatadu soo gaartayba Ilaahay subxaana wa tacaala in dembiyadooda uu dhaafo, Janatulfirdows alaclaana uu ka waraabiyo. Gabdhaha xuquuqdooda iyo inta kale ay ka maqan tahayba Rabbigan waxaan weydiisanaynaa in uu miiska cadaaladda soo saaro biidni Illahi alkariim. Waana rajaynayaa insha Allah muuqaalkan maanta wixii ka dambeeya in dadku ay wada farxi doonaan oo markaas aan wada ogaan doono mujrimiintii dhibaatada intaa leeg u geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee waxba aan galabsan ee danahooda khaaskaa u socday. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga iskula soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.